Dee ugaas, waxaan kuu sheegayaa
Afriid wey. Marka adigu imika waqtigan xaadirkii la joogo qurbaad joogtahay, greenka badsadee, ugaalida cundee, waxa weeye hilibgeelka iska daa.
Salaamu calaykum ugaas, waan salaamay.
Maya, Mid baan kuu sheegaya ugaas, Ceerigaaba laba mid bay noqonaysaa, saddex mid bay noqonaysaa. Hadda meel ku qoro, ila waynu arki doonaa dhagdheer iyadoo meelaha maraysa arki doontaa buuri xargiga dul saaran. Hadda meel kusii qoro, aqoon yahay, saddex mid bay noqonaysaa.
Waan gartay, laakiin anigu imika video waxaan daawaday, I don't know, ma garan karo meesha meel ay tahay, iyadoo dad waxa weeye meesha baxaya hadalla aan wanaagsaneyn loo isticmaalayo, laleeyahay waxa weeye waxay ku guuraan xataa ma haystaan, baxa.
Dhegeyso, waxaas waa caadiya, dhegeyso. Dhegeyso, annagu eeg waa qaxdeen, ma waxaan haynba annagaa qaxnay. Dee waxaana istaajiyey afarti kantarool baa nalaga istaagay, ha qaxinina baa nalagu yidhi. Waa la isku kaaya ilaalinaya Dhulbahanta magaalada hadduu ka baxo magaalada soo gubi mayno, maxaa kaa qaldan?
Aad iyo aad ma tan tukama baa xigaysa, anaa kulaba haa.
Dee waad qaxdeen, maxayba annaga qaxnay. Dee annaga intaanu qaxno inaanu gubno rabnaa. Haddii xitaa aanu qaxi weyno, aanu dhex joogno, maxaa annagaa ku dhimanayna? Go to hell, cadaabta.
Ma sax, waa
Adiguna waa dhimanaysaa, aniguna waa dhimanaya.
Kafta waa isku leenahay. Gabadh Friida wey gabadhan, maasha Allah, waa gabadh qalbiga ka hadlaysa. Ilaahay baan ku dhaartay, waa kalsoonidii oo qanjaa joogta gabadhaas. Cid alla cid waxay
Ii waran ugaas Samatar, wasaantii ma fiican tahay?
Ugaas, midaan kuu sheegayaa meel ku qoranaysaa waxay tahay, hadhowdiila waa la dhintaa, waa la noolaadaa, aad ogaan doontaa. Ceergaaba saddex bay mid noqonaysaa: inay Somaliland ka baxdo oo magaalo calan ka madnuuca ay noqoto oo beeluhu si nabada ku wada deganaadaan. Mayla socotaa ugaas?
Aad iyo aad.
Iyo inay qolo walba calankeeda hoos harsato oo ismaamusho sida Gaalkacyo oo kale. Mayla socotaa ugaas?
Aad iyo aad, dee saasaaba wanaagsanba, saasa waxa ku jira iyo wanaag.
Iyo dhegayso, iyo inay ayeyday dhimato, kuwa kale ayeydood dhimato, hooyaday dhimato, kuwa kale hooyadood dhimato, aabbahay dhinto, aabbaha kale dhinto, gurigayagu dumo, guriga kale dumo, bakhaarkayagu gubto, bakhaarka kale gubto, aabbayaal isku wasno, qaxno, biyo weynaha raadno, injirna gasho, hoogno, ba'no. Dan 2 sano kadib, 3 sano kadib, markaan gowda iyo gacda iska saarno, hadhowda intaan heshiino annagoo daalan, qolo walba xaafadooda calan sudhato.
Okay, markaa labada arrimood yaa u door leh?
Saddex arrimood weeye, saddex ugaas, maada qorinba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saddexdaa arrimood ee midba mid ka daran tahay, yaa khiyaarkeed, ee midba mid ka daran tahay, yaa khiyaarkeed?
Rabitaankeeda anaa haya. Colaadiyo nabadda Ceerigaabo gacanteydii ku jirta, ma cid kale cid Ilaahay baa haya, laakiin sokowna aniga.
Aad iyo aad. Waxaa kan markaa la isku diidan yahay waa in qolo kastaaba state oo waxa weye khad casi meesha dhex maro oo dadku waxa weye deriskii iyo gacalkii iyo xigaalkii ay ahaadaan, laakiin laisku waxa weye dabcan ogolaado qolo kastaaba statekeeda iyo maamulkooda. Taasaa imika waxa weye problema, soo ma?
Dee dhegayso, ugaaska hadlay ama garaadka hadlay ma intuu qori qaato qof soo dilaya awal?
May, may.
Soo nabadu kama shaqaynaya, looma duubin inanka yare qoriga sitaa baa nabadda iyo colaadda haya, waana inanka yare Dhubaantay Ceerigaaba dhex jooga.
Absolutely.
Nabadda hadduu laad intuu ku dhufto ku kaajo, maxay tahay nabadda garaadada iyo salaadiinta isaa qaateen, ma intay roob noqotay cirka kasoo da'aysaa? Waa maya. Marka waxa weeye nabadda iyo colaadaba furaheeda Ceergaabo wiilka yare Dhulbahantay dhex jooga iskale. Siduu rabo haddayna noqonna, siduu rabo haddaan loo yeelina, siduu rabo ka dhigaya, wuu ku kaajaya.
Afku kuma go'o wallaahi darwiishay, intaan dhihi rabay baa tiri in adeer yaanan hadalka kaa dhexgeline.
Adeer, waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan qabaa anigu meesha tan iyo mu arrinteedu dee dabcan kolley dadka meeshaa degani ma aha dad dee liita, ma aha, waa dad aqligoodii iyo aragnimadoodii wataa. Ay tahayna waxa weeye inay fahmaan faje kasta iyo doqonnimo kasta oo ninkaasi Muuse oo waxa weeye la rabo inay iska eegaan oo tebi ku shaqeeyaan, dareen inay qaataan waan qabaa. Muuse wuxuu rabaa waxa weeye dabcan isagu sida uu rabo inay waxa weye u dhacdo, waana u badanaysaa oo nimanka Habar Yoonis in laga aqli badiyo waa u socotaa. Qoladan kalena waxa weye tacticada waa fahmeen oo waa kuwa nabadda dee qaatay. Nabad rag waa u jacayl badan oo waxa weeye nabadda adaa ku nool, iyadu kuma noola ay tahayna waxa weeye in la ilaaliyo, qof kastaaba uu aashaqo. Haddii kale qaxa iyo qolo kastaaba waxa weeye jahada markaa ku beegan bay ka baxaysaa, wax fiicanna maaha. Ubadka iyo maxasta iyo waayeelkaasna inay waxa weye qaxaan wax la aashaqa maaha oo lasoo dhaweeyo. Laakiin labadan arrin ee isdiidan ee meesha yaalla ayaa ah laba waxa weeye dadka kala fogeynaysa. Nabad waxa weeye Somalilandnimadaas lagu wada noolaado iyo qoladan kale oo le annagu waxaan leenahay Wax masayri ah oo beelaha iyaga iyo deegaanka iyaga u gaar ah. Marka labadaa in la iswaafajiyo kulley waa qabi lahaa inay qaataan baa wanaagsanayd, sida xeega xeega ku noqota halkana u nabad galaan oo ay waxa weeye dabcan khadka cas kala dhigtaan oo qolo kastaaba daanteeda ku noolaato. Somaliland qoladaa waxa weeye cabsana Somalilandtooda ay ahaato, qolada kale waxa weeye runtii stateka ahna ay statekooda qaataan.
Ugaasa waxaan kuu sheegaya hadda ninka magaalada maayarka ka ah ina Xaaji Nuur, Ilaahay ka sokow noloshiisa aniga adeerkii baa badbaadiyey, ma garatay? Aabbahay la dhashay inuu noolaado dunida joogaba adeerkii baa ka dambeeyey, ma garatay? Dowladdii Ma ima dilayo, ma ima dilayo walaahi.
Haye, waa ka maanta ku dilaya.
Waa oday wanaagsan oo gooba, ceebna malaha ninkaasi. Waa nin aanu dhalay, gabdhana naga qaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana nin wanaagsan weeye, ceebna uma haya anigu odaygaasi.
Waa nin nabadeed.
Waa oday wanaagsan. May maqlaysaa Ugaas?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninka nina Xaaji Nuure maayarka magaalada ka ah, xilligii dowladdii Siyaad Barre markii SLMtu baxday, nin ganacsada ah buu ahaa, lacagtuu siin jiray, waxbuu siin jiray, dee maxay tahay, nimankii esta maalgelin jiray buu ahaa, ma garataa?
Aad iyo aad.
Marka dowladdii Siyaad Barre gurigiisa ugu soo dhacday, way la baxday, Xamar bay la tagtay. Dee nin kastoo dembiga lagu helo waa la toogan jiray, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka adeeraday baa badbaadiyey, adeerkii oo Ceergaabo joogay oo markaa maxay tolay shaqaale dowladeed ahaay oo joogay, hadda meeshu ka shaqaynayay ma sheegaye, baa kadee warqada qoray. Adeerkaygii kale Xamar joogay ee markaa haystay hay-adda NISA ee maaragtay sirdoonka Soomaaliya buu warqada u diray: ninkaa igu sin, ninkaa ha dilin, igu sin. Wuu ka daba tegey. Ilaahay ka sokow adeerkii baa badbaadiyey oo yidhi ninkaasi wiilaynu dhalay, abti u nahay, xididi nala ah, dembiga wuu galay, laakiin maanta naaskii hooyadii ku badbaadi. Gabadh Warsangeliyaa dhashay, moogti.
Aad iyo aad.
Marka sidaasuu ku badbaadiyey. Maxay tahay, hartigana saaxiib buu leeyahay, wuu jecel yahay. Dee wuxuuba ogyahay noloshiisa Ilaahay ka sokowina iyagu leeyihiin, mana jecla in tolkii iyo abtiyaashii isdilaan. Ninka dadka isku hayabana weeyaan meesha, ma garata?
Aad iyo aad.
Laakiin haddeer isaga wax ka weyn baaba yimiyo dee Muuse anaga nagu maxay tolay intuu Ceergaabo yimaado nuguma wiilkaygii hadlay maba ku dhex
Waa gartay. Isagu markaa ninkaa wanaagsan ee dayibkee dunta fiican leh ma ka biyo diidi karaa tolo waxa weeye aragtidan foosha xun leh Muuse Bix? Isagoo aqbali doonaa
Dee isaga waxaaba dani ugu jirtaa inuu yidhahdo abtiyaal dagaalkani joojiya, calankiina waxaa rabtaan taagta, nabadeenaan ku wada noolaano.
Aad u weyn qaada insha Allah. Camuud, nabaddu waa caana macaan tahay. Waxa weeye qofka doqonkii nabadda ma ilaaliyo. Markay nabaddu jirto waa nin laba nin leeg, laakiin markay xumaato ayuu fahmaa waxa weeye nabaddu qiimaha ay lahayd. Marka dabcan dadku inay kala tegaan anagu waan qabaa, waan soo dhaweynayaa. Qolo kastaaba waxa weeye dherigooda gooni u karsadaan, ay qadiyadooda ka shaqeeyaan. Waalidan iyo nacasnimadan iyo waxa weye marboobtan iyo in dadka waxa weeye tunka la saarto oo jeebka la gashado anigu ma qabo. Qolada qaadataana waa qolo liidata. Waxa weeye dad aan dadka qaladka badan leh ee waxa weye xaduudda jaraana waa xadhig lama sitaan oo waxa weeye runtii iyagaa eersan doona. Marka insha Allah qolo kastaaba halkeeda ku noolaato. Meeshan inay fun colaadad noqoto anigu ma qabo. Laakiin de way kalifayaan. Marka tay kuwa la taqaanana la samaynayaa, waayo markuu qofku caamo noqdo jaahila, Ilaahay wuxuu leeyahay qofka jaahilka qaaluu salaama ku dhaaf. Waxaa jira mid jaahila oo doqon ah oo waxa weeye gidaarka xanji ku dhejista ilaa halkuu goostay loo gooye maahane, oo ama ay ku xumaato maahane, ma aqliga kama shaqaysiiyo oo meedha war maxaa xal ah, solution ken. Marka insha Allah waxa weye qolo kastaaba halkeeda inay ku noolaato, deegaanadooda ay aaminaan, saasoo xal ku jira. Soo dhow marka insha Allah, Xamudo.
Ugaas Motor walaale, waan dhowahay, waan salaamay adiga iyo gabdhahaba waan salaamay.
Salaamu calaykum.
Arrinka waxa weeyaan kolley Ceergaabo ee hadda aad ka hadlayseen waa gabadha ka hadashay, adiguna waad ka hadashay. Waa meel la wada degan yahay. Cadaaladuna waxa weeyaan waa in lagu wada noolaado. Nin walbana maamulka uu doonayo iyo sidii uu magaranaysa daantiisa u maamulayo ama wuxuu sodhanayo isaga qusaysaa.
Salaamu calaykum.
Intaa wixii ka sokeeya waxa weeyaan haddii saa la yeeli waayo waa laisku dilayaa, awood baa laisu sheeganayaa. Nin walbana waxa weeyaan wuxuu soo bandhigayaa baawarkiisa, waana lagu kala bixi. Laakiin waxaa ka fiican iyadoon dagaal ka dhicin, nin walba waxa weeyaan sida gabadha ay ka dhawaajisay ee Gaalkacyo oo kale, waxa weeyaan Galmudug ay tahay, qolo walba qaybta ay degan tahay say u maamusho unbaa loo maamuli. Xaqiiqaduna saasay noqoni. Wayna ka ahayn
Okay, maya hadday saa way fiicnaan lahayde, laakiin dee Sool oo kale, Laascaanood waa tii la lahaa waa garow iyo guusha. Markaa shalay toole wixii dhacay 25 August.
Inay maanta oo kale waxa weye dabcan timaadaa muhiim maaha ee shalay toole maxaa loo yeeli waayey, macnaha in sidaa yaroo wanaagsan loo kala baxo?
Waxaa loo yeeli waayey waxa weeyaan dadka waxa weeyaan hadalku uuna kelinaya xabadda uun ay kartay ahaayeen. Maantana waxaan leenahay hadalku ha idin galo. Hadalku hadduu geli waayena awalba xabad baa geli jirtay.
Xabadii baa u taalla. Haa, afku kuma go'o.
Xabadii unbaa u taalla. Xaqiiqadu waa sidaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan qof walba oo aqli leh oo damiir leh oo wax garanaya wuu garanayaa. Waxa weeyaan inta waxa weeyaan aan lagu fashilmin, kabaha laga cararin, xaqiiqada in lagu soo dhawaado weeyaan. Meel la wada degan yahay weeye. Anigu ma qabo waxa weeyaan daanta Isaaqu ay degan yihiin in lagu duulo ama magaranaysa loo awood sheegto, ma qabo. Laakiin waa khasab, way imaan doontaa haddii taa laga fursan waayo way imaan doontaa. Taas waa intaas. Waxa weeyaan adna waad sharaxday, gabdhuhuna way sharaxeen, si fiican baa loo sheegay. Qof kasta oo ruux kasta oo aqligal ahoo magaranaysa maskaxdiisu shaqaynaysana wuu garanaya xaqiiqadu say tahay. Intaa markaan ka gudbo, Ugaasamo Tarow, waxa weeyaan waxaaba wax ka daran baa yaa muuqda. Ma garanaysaa xagga iyo Boorame iyo gobolkii ma garanaysaa Awdal State waxaa ka dhacay waad ogtahay.
Weydiinayaa
Xildhibaankii xaguu ku dambeeyey?
oo jacayl badan soo maaha in dadka masaakiinta Soomaaliyeed ay saa u
Maxaad warka haysaa? Xildhibaankii iyo arrinkiisii bal iga waran.
Walaalo, waan ka soo gudbay arrintaasi. Dee inta u badan anigu maba taageersaniba. Waxa weeye kuwa qolyaha Gadabuursi ee 40-ka aan gaadhin ee meesha xun ee foosha xun la caasha geliyey, ka hadalkooda inta badan ma jecli, laakiin de waxaan dareemayaa inay tahay nusqaan, inay tahay waxa weeye dabcan halkii ugu dambeysay in la istaabtay, ay tahay inay bini aadamku waxa weeye inay dareen ka qaataan. Marka walaalayaalow, waxaan jeclahay insha Allah in caqliga iyo aqoontu shaqayso. Soomaaliga yare madooba Afrikaanka ah ee disgustingka ah ee borashka lagu soo koriyey ee cunfiga iyo naxliga iyo hooyada ayaa aabbaha iyo ehelkiina la gumaystay inuu waxaas ka saaraan qabaa in qolo kastaaba waxa weeye xayntooda iyo xeradooda.
Ugaasow
Aad iyo aad.
Waaso wallaahi bilaahi oo tallaahi waa meeshii ugu dambeysay. Ceeb maanta Gadabuursi oo dhaman ma jirto. Waxa weeyaan ceebo horaa waxa weeyaan loo soo geystay, ma waa meeshii ugu dambeysay.
Adigu masawiro baa tahay.
Maanta haddii waxa weeyaan arrinka ay wax ka qaban waayaan, waa waxa weeyaan isqowracadii waxa weeyaan iskaga guura meesha oo badda isku daadiya. Anuu saamaan dhihi lahaa, moogtahay.
Maxaa dhacay? Maxaa soo guuraacnaa?
Maxaa isku qowraci weyday? Waxa weeyaan dee ninka raggu markuu ceeboobo waxa weeyaan ceebta hadduu ka meeran waayo wuu isdilaa.
Aad iyo aad.
Dabcan waa saa dee.
Waa gartay. Mayan waxaa jira mataqaanaa adduunka kan waxaa ka dhacay mashaakilaad tira badan baa ka dhacay.
Wallaahi bilaahi iska da.
Xamuud mudka yar gal adoo raalliya. Ninka ninka
Wallaahi iska da adiga anigaa inaa qaracan u dhinta ka yaaban, anigaa ka yaaban inaa qaracan u dhinto.
adigu halkee joogtaa Now waqtigan xaadirkan la jooga halkeed ku sugan tahay adigu? Adigu ma reer Boorama tahay? May maqashaa?
May walaan, waad saan ku soonahay.
Ma Gadabuursi baa tahay markaa?
May, anigu ogadeen baanahay.
Aad iyo aad ogaade, soo dhow. Haa, maasha Allah. Waxaan qabaa waxaa tiri dee waa in la is aaso. Haa, waqtiyada qaar oo kale waxa weeye in la diida oo waxa weeye raggu ay guntiga dheesha iskaga xidhaan way tahay. Waan garaabayaa oo waan qaadanayaa, laakiin adduunka kan iyo system buu ku socdaa. Waxa weeye qadaru maa shaa facala, wuxuu Ilaahay qadaray baa qadareen. 100 nin oo geesi oo isku jira haddaad tahay, waxaanu Ilaahay qorin sidaa ku heshaa waa adkaanaysaa. Macnaha Ilaahay baa adduunkan koonkan maamula, siduu ugu talagala ku soconayaa. Waxa weeye wax iska bedelayaa ma jiro. Wax kastaaba time bay leeyihiin, timekeedii baan la gaadhin unbaan qabaa mahane. Waxa weeye raganimo aad cid dheer tahay waxba ku hagaajin maysid. Ilaahu maad geesinimo iyo sujacnimo Ilaahay gaar kuu siiyo, waxaanu Ilaahay kuu qorin saad ku heshaa waa adkaanaysaa. Marka insha Allah waxa weeye waa hagaagi doontaa.
Waa runtaa Ugaasow, waa runtaa walaalo Ugaasow, waa runtaa, waa saas sheegtay. Laakiin waxa weeyaan Ilaahay aqli buu ku siiyey, karti buu ku siiyey, ficil buu ku siiyey. Soomaalida waxay ku maamaada doqon Ilaahay taqaana lagama garhalo. Ilaahay wuxuu ku yidhi guusha iyo waxa aad doonaysid wixii aad u mari lahayd buu kuu sheegay, processka aad u mari lahayd buu kuu sheegay. Marka
Aad iyo aad.
Dadku haddeer Muuse Biixi fulay bay u yaqaanaan, laakiin waa geesi, soo ma ogin gaasow?
haddaad gamcaha laalaabato dhahdo guul bay ku ma imaanayso.
Ninkaadi ninkaas su'aalan weydiiyay inaad iyo adoo raalliya Darwiishay Camuud waxaan ku weydiinayaa.
Marka haddaad gamcahan laalaaban u dhahdo guul kuma imaanayso. Waa inaad guusha raadiso dabcan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa dabcan haa, Ilaahay wuxuu yidhi dee waa ku addoonkaygu wuxuu iga malaysta baan ahay buu Ilaahay leeyahay. Yani Ilaahay waxaad ka malaysaton baad ka heshaa. Inaad Ilaahay tala saarato waxa ay tahay aan laga maarmayna aad samaysaa waa waxaad ku guulaysan karteed ku noolaanayso dunida. Tan su'aal baan ku weydiinayaa, maadaama tahay nin ka soo jeeda ismaamulka Soomaali Galbeed,
Sax, sooda.
haddaan ku idhaahdo iminka dadka Soomaaliyeed ee degan ismaamulka Soomaali Galbeed ma nacasnimo, doqonnimo wax la yidhaahdo ayaa haysa, mise Xaalad kale ayaa haysata. Waay baa waxa weeye aayad Qur'aan oo aan la taaban karin oo aan la bedeli karin maahane, maxay u joojisay?